Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno iyadoo dhowaan ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya sheegtay in ciidankeeda ay ku amartay inaysan gudaha gobolka Tigreega gelin. Maamulka Amxaarada ama deegaanka Amxaarada ayaa si weyn uga soo horjeedsaday, sheegayna inaysan ka hadhaynin baaqiga TPLF-ta ilaa ay usoo dhammeeyaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya kulan kula leh deegaanka Canfarta. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaan daawadayaal eegi doonaa intaynu ku jirro qodob wareedkeennan. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo aan wax ka weydiin doono arrimahaasi. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Waqooyiga Itoobiya waa tii colaadu ay ka holcaysay, dowladuna sheegtay kooxdii jabtay ee TPLF-ta inaan gudaha deegaanka Tigreega looga dabategi doonin. Amxaaradii oo mulkiilaha dowladdan Abiy Axmed ah hawshaa waa kasoo horjeesatay baa laleeyahay. Bal wararka ugu dambeeyay.
Aad baad mahadsan tahay Guuleedow. Daawadayaashan waan salaameynaa. Haddii aynu u gudagalno Etoobiya, marka aad fiiriso dhinacyada wadankaasi ku dagaalamaya, wararka ka soo baxaya iyo go-aanada kala duwan ama dowladda kasoo baxaya ama kuwan Tigreega ee TPLF kasoo baxaya, waxaa moodaa inay yihiin kuwa shaki badan abuuraya oo su-aalo badan ay dul hoganayaan. TPLF waxaan ogeyn iyada oo tiri xabajoojin ayaan waxaway ku dhawaaqnay, ciidankeenana waa inay kasoo baxaan deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, waa inay xad ka yimaadaan. Warqad furan oo ay u dirtay Qaramada Midoobay ayaa qoraalkaasi uu ku sheegay, gaar ahaan hogaamiyaha Tigreyga Debretsion. Hogaamiyaashii ciidamadooda iyo afhayeenkoodana sidoo kale way ka hadleen arrintan. Culaysyo ka qabsaday furimaha hore ee dagaalka, diyaaradahan droniska ee aan maaragtay ciidina wadin iyagu iswada duqeymihii ay ku sameeyeen iyo culaysyo dhanka uga yimaada darteed ayay sheegeen in ay uga soo baxeen goboladan Axmaarada iyo Canfarta oo markii hore ay qeybo badan oo ka mid ah iyagu ay gacanta ku dhigeen. Saan taa u ogeyn, 23-ka bishan war-saxaafadeed bay soo saareen ay leeyihiin dagaalka waan sii wadaynaa. Waxay dhaheen dowladdu howlgallo cusub ayay ka bilowday koonfurta deegaanka Tigreyga, xaggan waqooyigana waxaa madaafiic culus iyo hub culus nagaa garaacaya nimankii la oran jiray Eritriyaanka. Saa daraaddeed annagu mar walba waxaan ahmiyadda siinaynaa xasiloonida iyo nabadgelyo iyo in jawi degan wax walba waxa weye lagu xaliyo. Laakiin maadaama dowladduna ay howlgallo cusub ka bilowda koonfurta, nimanka Eritriyaanka ama ciidanka Eritreyana ay hub culus nagaga soo garaacayaan dhanka waqooyiga, waxaan ku qasbannahay dagaalka inaan sii wadno, waana sii wadaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa iskhilaafaya marka hadalkoodii ahaa waxaa weeye dagaalka waan joojinay, xabajoojintii ay ku baaqeen iyo ciidankooda inay kasoo baxaan deegaanka Axmaarada, deegaanka Canfarta, iyo dagaalka waan sii wadaynaa. Waxyaabaha shakiga abuuraya wey. Dowladda laftirkeeda iyadana markaan fiirino go-aamada kasoo baxaya, kuwo mararka qaarkood isburinaya wey. Hore waxaan ogay inay tiri ma sii baacsanayna mana gelina deegaanka Tigreyga. Waxaa ku xigay dowladdu inay sheegtay oo ay ku amartay ciidanka militariga dalkeeda inaysan gudaha u gelin ciidamadan deegaanka Tigreyga, wax howlgal ahna aysan ka fulinin gudaha deegaanka Tigreyga. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa la sheegayaa in duqeymo ay jiraan oo diyaaradaha droneska ay ka fulinayaan xadka iyo gudaha deegaanka Tigreyga. Waxaa kaloo jirta oo wararka qaar ay sheegayaan ciidanka Tigreyga weli qaybo ka mid deegaanka Axmaarada inay ku sugan yihiin oo aysan ka dhammaaninba.
Ma kuwii go-doonka ahaa marka mise kuwo caadi uga howlgelaya?
May, kuwa go-doona lama sheegin, kuwa caadi ahoo adugu in dagaal uu maarata ay wadaan oo dagaal uu socdo lama sheegin, laakiin weli gudaha deegaanka Axmaarada inaysan ka dhammaanin ciidanka Tigreyga oo weli ay joogaan oo ay ku sugan yihiin iyo wararka qaarna ay sheegayaan. Markii dowladdu ay kasoo baxday go-aanka ah in ciidamada militariga aysan gudaha u gelin deegaanka Tigreyga oo ay halkooda ku sugnaadaan, waxaa soo dhaweeyey Maraykanka oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo ay dowladdu qaaday mid xilligeedii timaaday, boogaadinna ay mudan tahay. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey arrintan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegay inay tahay arrin aada loo soo dhaweeyo, dhiirigelinna mudan ciidamada militariga Etoobiya iyo dowladoodu tallaabada ay qaadeen iyo weliba qorshahan ay qaateen ee ah in dagaalka la joojiyo oo aan lagu socon deegaanka Tigreyga. Sidoo kale wuxuu boogaadiyey Tigreyga iyo go-aankii ay qaateen ee ah in gobolada Axmaarada iyo Canfarta ay ka baxaan, xabajoojintana ay ku baaqaan. Nimankii Axmaarada ahaa waxaan maqli jiray aaboy nin yarga celiyo Ka weyn ugu soo daa.
ka weyn ugu soo daa.
Nimankan Axmaaradaha oo aan ogeyn Waxooda inuu qaylo uun yahay oo aysan markii la dhaho ficil ayna waxba tarin oo furimaha dagaalka la eriyado uun magaalooyinka kasii carara, hubkoodana waxaa weeye tibaydii oo kale ah. Markii go-aankii dowladda ay qaatay ay tiri yaan la gelin deegaanka Tigreega, unbay cad iyo cabaad afka furteen oo ay dhaheen seeba dowladda go-aankan u qaadan kartaa, waa in nimankan aan laga hadhin, waxa weeye la galaa deegaanka Tigreyga, waa in nimankan waxa weeye la baabi'iyaa oo wax la dilay iyo wax lasoo qabta laga dhigaa. Su'aalo aad u fara badan ayay soo bandhigeen, gaar ahaan kuwooda wax qore ee baraha bulshada aad ku isticmaala ee mar walba colaadda hurinaya. Waxaan colaadda hurinaya waa iyaga, wax waxba iska celinaya waa iyaga. Dhibaatada marka ugu badan ee Etoobiya maanta ay wajahaysaba waxaaba la isdhihi karaa 90% Axmaare ayaa sabab u ah. Markii ay waxa weeye su-aalo badan ay arrintan kasoo ay maaragtay ay ka keeneen go-aanka dowladda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed laba bog ka kooban oo uu ku saabsan xaaladda dalka Etoobiya, weliba u muuqda inaad in u muuqda sida qoraalkiisa laga dheehan karo inuu u jawaabayay Axmaarada. Wuxuu qoraalkiisa war-saxaafadeedka uu soo saaray uu ku sheegay in hadafkii iyo qorshihii ay ka lahaayeen dagaalka ay xaqiijiyeen, qorshihii ugu horreeyey inay xaqiijiyeen, qorshahana uu ahaa in xasilooni iyo amni lagu soo dabaalo deegaanadan Canfarta iyo Axmaarada, lagana saaro kooxda argixisada ee TPLF. Taana way noo hirgashay buuri, 100% waan xaqiijinay buuri, isagoo sida qoraalkiisa ka muuqata. Wuxuu kaloo uu sheegay argixisada TPLF iyo saaxiibadooda caalamiga ah markii bishii Juun aan ka soo baxaynay deegaanka Tigreyga ee aan xabajoojinta ku baaqaynay, waxay moodayeen buuri inaan guuldaraysanay oo nalaga reeyey oo aan ku fashilnay howlgalkii, laakiin taa wax ka bedelan ayay heleen buuri.
Si fiican.
Waxaan go'aansanay buuri inaan ka soo baxno gobolka Tigreyga oo xaaladda la dejiyo si aan u fududayno in howlaha gargaarka ay gobolkaasi gaaraan. Taas waxay bedelkeeda waxay u qaateen buuri TPLF iyo nimankii saaxiibadooda ahaa ee caalamka ay taageerayay ee caalamiga ahaa in annaga waxa weeye howlgalkaas aan ku fashilanay, isla markaana guuldarro dhabarka naloo saariyey. Saa daraadeedna ay ahayd go-aankaasi in aan qaadano, naguna qasabtay guuldarro naga soo gaadha awgeed inaan gobolkaasi aan kasoo baxno. Wuxuu kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay inaha ugu muhiimsan maan soo qaadanaynaa ee nuxurka ah. Go'aamadeennu waa hadalka u muuqda in Axmaarada ugu jawaabaya. Go'aamada aan gaarayno ma ahan kuwa dareen iyo laablakac ku dhisan ee waa kuwo aan hubno. Marka waxay muuqataa inuu u jawaabayo su-aalahan fara badan Axmaarada dhankeeda ka imanaya.
ee Amxaarada ka Haddiiba ay dhacdo, ileen Amxaaradii waa tan leh dagaal unbaan rabnaay, haddii ay dhacdo in keligood lagu fasaxo la yidhaahdo ordee nimankii dabagala, maxaa ka dhici doonaad malay?
Aad baa umahadsan tahay. Keligood awalna waxba ma iska celinaynin, haddana waxaan howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaankooda iyo Canfarta iyo TPLF looga saarayay, howlgallo si wada jir ahoo ciidamo huwan ahoo Canfar ay ka mid tahay oo iyagoo ay ku jiraan, inkastoo tayadooda aysan fiicnaan, tiradooda haba badnaatee, Diyaarado fara badan oo Turkiga qeyb uu leeyahay, Imaaraadka qeyb uu leeyahay, Iiraan laleeyahay qeyb bay leedahay, oo weliba drones kuwa aan dadku wadinaha ay ka qeyb qaadanaya ayay ahaayeen wixii howlgalladii ugu dambeeyey fulinaya ee TPLF magaalooyinka ka qabsanaya ama ka saarayay.
Si fiican.
TPLF laftirkoodu maysan dhihin Axmaar annaga nacaydhisoon erido magaalooyinka naga saartay.
Aad iyo
Iyagu sida ay sheegeen qoraaladooda iyo wareysyada laga qaaday ee warbaahinada, markii ay wareysteen wax laga weydiiyey sababta ay magaalooyinka uga baxeen dhulka looga qabsaday, waxay ku sheegeen in culays dhankan diyaaradaha ee droniskaha ay ku hayeen darteed inay uga baxeen deegaanadan.
Waata.
Axmaarada haddii hadda waxaa weeye go-aanka dowladda ay qaatay iyaga intay kasoo horjeestaan, sida hadda muuqataba qaarkood lagu fasaxo in Tigray ay iska celiyaan, iskama celin karaan Oo nimankan niman tabar iyo tayahaya ma ahan.
Si fiican. Waa garta.
Marka waa afkoodii iyo buuqoodii un weeye. Haddii hadda lagu fasaxana, halkan bay kasii wadi doonaan oohintoodii iyo qayladoodii iyo maaragtay baaqidii ay u dirayeen deegaanada kaleeto ee ahaa hanala soo gaadhiyo, hanalaga soo gaadhi nimankan iyo annaga keli maxaa dagaalkana loogu fiirsanayaa iyo Ma annaga keli ahaa waxa weeye ay colaada noo dhaxaysaa ama annaga iyo Tigray colaadan noo dhaxaysaa iyo in.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed marka hore iyagu ay dagaalka geliyeen sida loo arkayey, ay haddana isaga ay eedeynayeen oo ay lahaayeen dagaalkan uuna geliyey marnaba muusan ka ahayn daacad, ee waxay ahayd khayaano iyo dhagar annaga naloo degayo oo la doonaya annaga in nalagu laayo.
Waa tahay.
Marka iyagu waa jid iyo jahadiid weeye, meella kuma fiicno, haddii dagaal dhahana kuma fiicno, nabadiina
Waa kuwa ka orday.
Waa kuwan diidan oo waxaa weeye in dagaalkii la joojiyo oo ciidamadii militariga aysan gudaha gelin deegaanka Tigreega oo hawshii saa lagu xaliyo, way ka soo horjeedaan, nabadii bay diidan yihiin. Colaad iyo dagaal haddii la gaarana waxba tari mahayaan oo waxa weeye qayle iyo oohin bay af furanayaan iyo tababaro maaragtay fara badan oo aan waxba taraynin.
Waa tahay. Dhoolatus.
Iyo dhoolatus waxa weeye aan kala joogsi lahayn oo had iyo habeen soconaya.
Waa tahay.
Baalaxooftayn, waxa weeye hadalla ad adag, waxa weeye qiira jabaan, eedayn loo jeediyo qowmiyadihii kale iyo maarata dowladdii dhexe, wax noocaas ah oo aan maaragtay micno lahayn unbay hayaan. Marka waxyaabahooda, go'aamadooda iyo qorshayaashooda markii la fiiriyo, waa kuwa inaba ha yaraatee aan sal ku haynin jiritaanka Etoobiya iyo maaragtay in nabad lagu sii wada joogo. Waa niman doonayin wadanka inay iyagu ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan, cid ka daba hadasha iyo cid la dagaashada iyo cid la muranta iyo cid maarata wax ku qabsata midna inaysan adag.
Waa tahay. Haddii aynu qodobka inta uga soo gudubno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamuladii waxaa laleeyahay way shirayaan, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo meesha ku shirayaan.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaa kulan isugu yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxda deegaanada. Kulankanna waxa uu ka dhacaya oo ka socdaa deegaanka Canfarta. Kulankan waxaa la sheegay in looga hadlayo mustaqbalka dalka iyo sida laga yeelayo howlgalladii ugu dambeeyey, maadaama TPLF-na xabajin ku baaqday, dowladda dhankeedana ay ciidamada militariga ugu baaqday in goobaha hadda ay ku sugan yihiin ay ku sugnaadaan oo deegaanka Tigreega aysan gelin. Bal hadafka iyo qorshaha iyo go-aanka xiga ee la qaadan karo wuxuu noqon karaa wadahadal TPLF laga qeybgeliyo oo lagu xaliyo dhibaatooyinka wadankaasi ka taagan iyo dagaalada muddada sanad ka badan socday, isfahmaaga iyo khilaafyada qowmiyadaha ee xadka iyo maarata dastuurka ku salaysan. Arrimo noocan ah ayaa looga hadlayaa. Dhammaan waxaa u dhan madaxda deegaanada. Kulankan mid lamid ah wuxuu ka qabsamay deegaanka Axmaarada xilligii weliba TPLF ay deegaanada qabsanaysa ayay ahayd, xilligaas oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo madaxda deegaanada ay ku shireen deegaanka Axmaarada Bahardaar. Waxaa inta badan diiradda lagu saaray howlgalkii xilligaasi, qaabka wuxu socday, fashilkii dowladda, magaalooyinka laga qabsanayay, guulihii TPLF iyo qorshahay dowladda ka qaadan karto. Xilligaas dowladda waxaa la sheegay inay iyadu difaac ku jirto sida ay sheegtay, TPLF-na ay weerar ahayd. Shirkaasi Baxardaar ka dhacay xilligaas waxaa lagu go'aamiyey dowladdu inay dhufaysa ay ka baxda iyo difaaca oo ay weerar joogtaha ay qaado. Sida ay sheegeenna weeraradii joogtada ahaa iyo waxa weeye weliba inkastoo dee muddo kadib dowladdu tallaabada hadda ay qaaday, wasaaruhu howlgalka uu hogaaminaya iyadoo ay guura ka gaadhay, laakiin shirkaasi kadib bay xitaa iska sii socotay magaalooyinka TPLF ay qabsanaysay iyo guuldarooyinka dowladda soo gaarayay. Laakiin ugu dambeynta waxay sheegeen qorshayaashii shirkaasi inay noqdeen kuwa midho dhal aha oo ugu dambeyntii ay keeneen in ra-iisul wasaaraha uu qaato go'aan ah in isaga uu dagaalka hogaamiyo, isla markaana TPLF magaalooyin badan iyo dhul badan looga saaray. Kanna marka waa midkii mid xiga, waa wejigii labaad ee kii, maadaama uu ahaa wejigii koobaad, waa wejigii labaad ee kaasi, maadaama dowladdu hadda sida ay sheegaysa ay guulo gaadhay, TPLF-na dhul badan laga qabsaday, in badan oo kamid deegaanka Axmaarada, deegaanka Canfartan laga saaray. Maxaa xiga? Xagee kale loo dhaqaaqi karaa ama xagee hadda aan ku wajahannahay? Maxaa qorshahoon qaadan karaa? Ma waxaa dan ku jirtaa in dagaalkan saa lagu joojiyo, deegaanka Tigreegana aan la gelin, ciidamada militarigana goobahooda ay ku sugnaadaan, wadahadalna la bilaabo, baarlamaankan la fariisiiyo, kooxdan TPLF oo waxa weeye weli deegaankoodii weli hadda ku sugan oo dee awood leh in laga saaro liiska argixisada, wadahadal la galo, saasna lagu xaliyo? Mise kooxdan wax wadahadal lala geli mahayo, iyada gebi ahaanba waa in meesha laga saaraa, waa in dad kale oo nadiif ah la keenaa deegaanka Tigrayga oo maamul cusub loo sameeyaa? Taana waxay moodaa inay adag tahay marka hadda la fiiriyo, sababtoo ah wax badan oo awood ahaa oo dowladdu ay lahayd markii hore iyo qorshayaal badan oo ay doonaysay waa fashilmeen, mana noqonin kuwo ka hirgala. Waa kii maamulkii xitaa ku meel gaarka deegaanka Tigrayga loo sameeyey uu waxa weeye markii ugu dambeysay markii TPLF soo laabatay uu deegaanka ka soo cararay oo waxba uu qaban waayey. Intii ay meesha joogeenna calaacal unbay waxa weeye Hayeena wax micno leh oo ay qabteen ma jirin, sababtoo ah dadkii Tigreegaha ee maamulka looga dhigay yaa ku kacay. Marka waa uun shir looga hadlayo qorshayaasha xiga iyo tallaabada xigta ee dowladdu qaadayso, iyo sidoo kale guddigii la dhisay ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalkii qaranaya lagu dhawaaqay, qaabka looga miro dhalin karo iyo qaabka loo wajahayo iyo qaabka loo qaban karo. Shirkan ayaa waxyaaba noocaasa
yaa lagaga hadlaya. Aad baad umahadsan tahay, wariye Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodob wareedkani aan kusoo gabagabeeyo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa baxda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.